Dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii ugu horreeya ka naxay shaydaan waaye.
Nabigeenaan jecelnahay, asaan jecelnahay, shafiicadiisaa rabnaa, waa xuseynaa, ma ahe nabiga aadan xuseynaa.
Allah.
Halkan oo ah fagaaraha Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, maantay waxaa isugu soo baxay, sidaad arki kartaa, boqolaal qof oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Ujeeddada ugu weyn ee dadkan halkan isugu soo baxeen ayaa waxay tahay weynaynta xuska maalinta uu dhashay suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgeli korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed iyo shacabkii halkan u yimid weynaynta iyo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee, ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo maalmaha ama maalinta uu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kuwana qaar ka mid ah culimodiinka iyo dadkii halkaa yimid oo Radio Kulmiye warramay.
Waxaan iskugu soo baxnay dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u ixtifaalaynaa dhalashadiisa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanaynaa wanamdaxu rasuula Allah wanaxtafilu bimiilaadihi sala Allahu calayhi wasalam. Yacni dadka ka xun ee dhahaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xuskiisa ama mawliidka nebiga haddii uu khayr ahaan lahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn lahaa. Anagana waxaan leenahay haddii uu shar ahaan lahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nooga digi lahaa. Marka baashi waxay tagay saxan saxan ku gud waaye, ma garat? Marka dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii ugu horreeya ka naxay shaydaan waaye, qofkii ka naxana shaydaan uu la mid yahay. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalama jaceylkiisana waa waajib, isku soo bixiisana waa waajib. Markaa isku soo baxnana Nebiga siiradiisa ka sheekeynaa, sadaqaa la bixiyaa, nebigaa la ammaanaa, wax kale lama sameeyo. Marka dee waxaa la yidhi mid baa waxaa la yidhi yacni ceel la shubaayo intuu yimaado intuu damcay inuu diidaa, waxaa la yidhi ceelka hortaabaa la shubi jiray. Marka hawshaan hortooday soo socon jirtay, wahaabiya loo joojin maayo, ilaa dhowr qarni bay soo socon jirtay, dad 200 oo sano ka hor imaadeen loo joojin maayo. Yacni ayagana waxaan leenahay hadda haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, hadday diidayaan dhalashada soo shitaan leenahay, waxa haysiin la imaada.
Maya, dadka Ilaaha weyneeye markaan ya Ilaaha weyneeye, rasuulka salatu Ilaaha weyneeye, wax loo baahna ya wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Salliga nabiga diidayaan, Ilaahay meesa nabiga ku salliyan, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ya nabiga asa Ilaaha weyneye, nimankaan diidaya baadil ku socdaan, sababtoo rasuulka salatu alayhi Ilaaha weyneye moogto shafiicatan u weyn aakhira uu leeyahay. Ya khalqiga oo dhan nabigaa kale waxaa loo soo diri jiray ummadda bisa loo soo diri jiray. Nabigeena waxaa loo soo diray khalqiga oo dhan waa loo soo diray. Nabigu raxma waaye. Ha wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina Ilaaha yiri. Maxaad ma diidaan raxmatan lilcaalamiin Ilaaha yiri. Ma waxaan ku bishaan oo bishaan wax gacma la saari karaa ya nabiga maxabiisa gacma la saari karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa waaye nabigeenaan jecelnahay, asaan jecelnahay, shafiicadiisaa rabnaa, waa xuseynaa, ma ahe nabiga aadan xuseynaa.
Waxaan halkaan u nimid inaan muujino shucuurteenna oo nabigeena salawaatullahi calayhi wasalaam aan ku xuseyno, oo mid markuna nasiib aan u yeelay inaan maanta aan ka qayb galan nabigeena salawaatullahi calayhi wasalaam meesha lagu xusaayo iyo meesha loogu dabaaldegayo, ummadda muslimiinta ugu dabaaldegayso oo iskugu timid culimaaudiin, waxgarad, siyaasiyiin, cid ka maqan ma jirto, macal carruurta yaryar waa ka soo qayb galeen. Annakana waxaan jecelnahay inaan shucuurteenna ku muujino nabigeena salawaatullahi calayhi wasalaam jecelkaan u qabno.
Bal maxay ka dhigan tahay in intaan oo boqolaal qof ah inay isugu soo baxaan weynaynta nebiga? Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay jaceylka loo qabo nabigeena salawaatullahi calayhi wasalam, shucuurtiisana loo lagu muujiyo, taariikh markuna socoto ay tahay in markuna taariikhda aan reebno, marka kuwa naga dambeeyana saan oo kale sanadada dambe, sanadada ku soo xigo waxay noo tahay tusaale iyo taariikhay tahay.
Maanta waxaan iskugu imaanay siyaaradii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo maanta aan u soo wada baxnay rag iyo haweenba in aan bishaan barakaysan ee bishaan mawliid ee kheyrkeeda aad u ballaaran yahay inaan ku weynayno, aanan kuna xusno, aanan ku soo xasuusano oo mar walbana nabigee.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta halkan waxaa isugu imaanay weynaynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalkiisii ayaan meesha isugu imaanay. In nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weyneeyo iyo tacdiimkiisa iyo ka sheekayntiisa wax oo hadda khilaaf ka taagan ma aha.
Waxaan u imaanay dadka ardaydeena iyo dadka yaryar oo aruurta ah in la baro siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, in la muujiyo weynaynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa weyneeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee waxaa la weydiiyey maalinka Isniinta maxaa u soonta ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay kuwa uu yidhi waa maalinkii aan dhashay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. In la weyneeyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii asiga uu dhashay waa asal ayay leedahay. Asiga ayaa bilaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu asiga weyneeyo, asiga ayaa bilaabay. Waxaan leenahay dadka meelaha wax ka sheeg sheega maalin kasta ayay waxay sameeyaan waxyaabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aysan ogaanin.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.